Fight together for the promise of America.
Weligeed taariikhda Maraykanka ma dhicin in natiijada doorashada madaxweynaha shaki ay ku jirto ilaa codaynta sida hadda dhacaysa. Inkastoo doorashooyin hore aada la isugu dhowaa, sida tii George W. Bush iyo Al Gore ee sanadkii 2000, haddana maalmihii u dambeeyey waa la dareemayey jihada ay wax u socdaan. Sanadkii 2016-kii wixii la filayey ma aysan dhicin oo dhab ma noqon. Sanadkaas ra'yi ururinta waxaa aada loogu qiyaasay in Hillary Clinton ay soo baxayso, balse mar dambe waxaa soo baxday in Trump uu guulaysanayo. Hadda fallaaruhu waxay ku sii jeedaan jihooyin kala duwan. Cidna ma samayn karto saadaal sax ah sida loo badan yahay. Inta badan saadaasha doorashada kama dambaysta waxaa suuragala inay leedahay cillado, tan guud iyo tan toddobada gobol ee go'aamiya qofka noqonaya madaxweynaha Maraykanka. Tani waa hubanti la'aan ka cadhaysiinaysa khubarada siyaasadda iyo ololeyaasha labada xisbi. Xisbiga Jamhuuriga oo u muuqda inuu ku horeeyo Iowa, waxay taasi naxdin ku tahay musharax Kamala Harris. Celceliska guud ee doorashada iyo hababka saadaasha ee laga tusaale qaato waxay dhammaan muujinayaan in doorashada aan la ogeyn cidda guulaysanaysa. Siday khubaradu sheegayaan, suuragal ma aha in qof si cad u guulaysto. Natiijada saadaasha doorashada oo aan la hubin kama dhigayso intan rasmiga ah aan la ogaan karin. Hal musharax ayaa dhammaan dagaalka ku guulaysan doona. Haddii hababka codaynta khalad ka jiro, haween badanna ay codeeyaan iyo dadka meelaha miyiga deggan ama dhallinyarada, taasi waa suuragal inay dhinac kale u wareejiso natiijada doorashada. Sidoo kale taasi layaab ayay ku noqonaysaa kooxaha tirakoobka sameeya. Suuragal ma tahay in Trump uu helo codadka dhallinyarada madow iyo ragga Latino sida ay saadaaliyeen ololihiisa doorashadu? Suurtagal ma tahay in Kamala Harris hesho qayb badan oo ka mid ah haweenka xisbiga Jamhuuriga sida kooxdeeda ololaha rajaynayaan? Ma dhici kartaa in waayeelka sida joogtada u codeeya doorasho kasta ay galaan ama ay u codeeyaan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga? Markay doorashadani kala caddaato, dadweynuhu waxay ogaan doonaan inay fahmaan sababta qofka guulaystay u horseeday guusha. Natiijada ayaa wax kasta kala caddayn doonta siday ku timid. Inta badan natiijada doorashada gobollada Maraykanka waa wax iska cad, balse waxaa jira toddoba gobol oo aada loogu tartamo oo go'aamiya doorashada Maraykanka. Gobollada Pennsylvania, Michigan, Wisconsin waxay ahaayeen ubuucda sheekada siyaasadda ilaa 2016-kii, markii uu Trump si dhib leh ugu guulaystay saddexdaas gobol oo ahaa kuwa Dimuqraadiga u codayn jiray, waxayna keentay guushii uu gaaray xilligaas. Madaxweyne Joe Biden oo hadda xilka kasii degaya ayaa dib u soo celiyey gobolladan sanadkii 2020-kii. Haddii Harris ay xajisan karto oo ay ku guulaysan karto Nebraska, uma baahna gobol kale. Harris iyo Trump waxay ku kala duwan yihiin sida ay u arkaan soo galootiga, arrimaha ganacsiga, dhaqanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha 4ta sano ee soo socda ayaa qaabayn doona dowladda Maraykanka oo ay ku jiraan maxkamadaha federaalku, taas oo saameyn doonta jiilal badan. Siyaasadda Maraykanka si weyn ayay isu beddelaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xisbiga Jamhuurigu 10 sano ka hor wuxuu ahaa si ka duwan sida uu hadda Trump ku hogaaminayo. Dimuqraadiyiintu weli dhallinyarada iyo dadka ka soo jeeda qoomiyadaha aan caddaanka ahayn ayay aada u soo jiitaan oo u codeeya. Haddana waxay dimuqraadiyiintu doonayaan dadka hodanka ah ee wax haysta iyo kuwa waxbartay inay soo jiitaan. Natiijada doorashada ee Khamiista ayaa kala saari doonta isbeddelka ku yimid siyaasadda Maraykanka. Waxaa suuragal ah in doorashadu noqoto 50-50, balse taasi ma ahan inay arrintaasi caadi ka tahay doorashada madaxweynaha Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Maxamed, ahna aasaasaha iyo gudoomiyaha Juja Network Academy. Sidoo kale haddana waxaan ahay network and security manager Nova Technologies. Sidoo kalena maaragtay qaab advisornimahana maaragtay waan ku shaqeeyaa dhinaca network iyo security-ga. Today hadduu ila yidhaahdo, waxaa liigu soo casuumay in maaragtay aan kelmadeeda ka iraahdo takhasuska ama fieldiga networking iyo guud ahaan markii isku soo in short la dhaho networking and security, network and security markii la isku wada dhaho.
Oo ardayda hadda bilaabayso, markaan dhehna network maxaa waaye, horta waxaan ka bilaabeynaa faa'iidadiisa ama wuxuu ugu duwan yahay waxyaalaha kale, takhasusyada kale oo la barto. Networking markaan ka hadlayno, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira hardware jira. Technology marka la hadlayo waa hardware iyo software. So marka hardware iyo softwarekii waxaa loo baahan yahay waxa la connectivity. So connectivity markaan ka hadlayno, markaas waa markaan soo gelaya network. Network marka waxaa waaye waa isku xirkii hardwarekii iyo softwarekii, ama si kale hadii loo dhigo, systemska kala duwan, ama bangi ha ahaado ama shirkad kasta oo technology ha ahaato. Network marka waxaa waaye connectivity isku xiraya systemska kala duwan, ama in short, hardware iyo softwarekii wixii isku xir lahaa waaye. Waana maaragtay takhasus ballaaran waaye. Hadda tusaale ahaan haddii aan sheegno networking maxaa tusaale u ah, waa meeshu kasoo bilowda internetka maanta isticmaalayno. Maxaa waaye? Waa network weyn waaye, network weyn aan isticmaalno waaye. So marka internetka waa shabakad taala adduunka meel walbo, maaragta caalamka dhan isku xira. Marka keliya waxa waaye asagana backgroundkiisa markii la fiiriyo waa networking. Maanta markii la fiiriyo baahida networking suuqu maaragtay aad ay ugu jirtaa, oo maaragtay waa shaqooyinka aadka loogu baahan yahay, oo maaragtay maalin walba lasoo xayeysiiyo. Laga yaabaa marka networking keligiisa inaan lasoo xayeysiinin oo la dhaho network and security, sababtoo ah ma garanayo meel looga hadlo network oo aan looga hadlin security. Maanta maxaa u malaysaa even jaamacadihii inay maaragtay garteen baahidaas, oo markii hore computer science la wada baran jiray, laakiin hadda jaamacadaha waxay bilaabeen inay sameeyaan departments gooniyaha oo network iyo guud ahaan security loogu maaragtay takhasus gooniya ka dhigeen oo madax banaan. Marka ayadana waa fursad wanaagsan maaragtay ardaygii inuu xaggaas maaragtay xoogga saaro. Keliya networking ama security fieldigaas markii la baranayo, qasab miyaa jaamacad in la dhigto? Way fiican tahay academic ahaan, laakiin xirfadahaas maaragtay si gooniyin ardaygu isku bari karaa, oo waxaa jira certifications kala duwan oo ardayga diyaarin karo, oo insha Allahu tacaala maanta aan la share garayn doono. Certificationskaas waxaa mar walba ugu horeeyo kuwo basic iska jiro, CompTIA maaragtay Network Plus la dhaho, laakiin aan according to my experience, ardayga meesha ugu horeeyo oo jaranjarta networking kusoo fuuli karo marka laga taga jaamacadaha waa inuu barto CCNA, kadib uu maaragtay u gudbo CCNP. So marka intaas keliya enough miya? Maya, waxaa jira shahaadooyin kale oo kabitaan ah. Tusaale ahaan oo kale, ma jirto maanta haddii la dhaho bangi ala fura, markii la maxaa kugu soo dhacaya? Waa inaad taqaanid bangigaas wixii ku waardiyin lahaan, waa inaad haysatid. Marka network waa infrastructure-kii ama maaragtay weygii wax la iskugu xiriiri lahaa, laakiin waxaa waajib ah qofku markuu dhahayo networking aan barnaa, waxaa waajib ah sidoo kale inuu security wax ka yaqaano. Meesha waxaa kasoo gelaya tusaale ahaan firewallskii iyo technologieskii kala duwanaa. Tusaale ahaan oo kale, certifications kala diyaarin kara waxaa kamid ah Fortinet oo kale, oo meesha basic la qaato oo kale ay kamid tahay NSE 4 ay bixiso shirkaddan FortiGate. Sidoo kale qofku waa inuu solutionska wax ka yaqaano, tusaale ahaan oo kale cloud. Maanta ma ogtahay, berigii hore waxaa nagula ixfaaliyin jiray, waxaa la dhihi jiray network fiila la wataa, laakiin hadda maanta waa laga gudbay. Maanta waxaa soo baxay networking virtual ah oo ugu horeeya cloudkii ama guud ahaan virtualization. Maanta infrastructure-kii maaragta dhulka waa la iskaga tegay, wax walba xagee yaalaan? Daruuraha ama cloudka. Marka ardayga baranaya ama maanta soo galaya xirfadda networking waa inaad ku tashatid, inaad wax ka taqaanid. Waa mandatory cloudska inaad wax ka taqaanid. Tusaale ahaan oo kale, platformska cloudka kala duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya Azure-kii oo Microsoft ah, Microsoft Azure. Waxaa ku xiga AWS-kii ama Amazon oo maaragtay leh. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta company kale oo dhaho Google, asagana uu leeyahay Google Cloud jira. Marka saddexdaasba mid walba waxay ku xiran tahay midka xoog saarid. Qasab maa saddexdoodaba inaad wada taqaanid, laakiin waa sidii maaragtay waxbarashadii oo kale, waa mid haddaa baratid, yani mid kale already maaragtay waa iska taqaanaa, sababtoo ah certifications marka ka sheekeynayo micnaheedu waxaa waaye waa lacag. Midka ugu yar waa like $400, maaragtay 400 ama $300 ka badan waay. Sometimes waxay gaaraan $1000. Marka arday walbo certificationskaas ama jaamacad soo qaado, kasoo bax ama ha kasoo bixin, waa must maanta magaalada. So marka haddii aan suusa maaragtay qodobada nooga faafin, haddii aan soo kabo certificationska loo baahan yahay, waa Cisco oo CCNA iyo CCNP. Waa inaad wax ka taqaanin server side-kii ama tusaale ahaan oo kale Linux. Sidoo kale automation inaad wax ka fahansantahay. Maanta automation waxaa waaye yani in looma baahno maanta qalab walba inaad adiga gacantaada wax ku fargelisid. Micnaheedu waxaa waaye one time waxaa diyaarinay script, so that means intaasoo maaragtay qalab hal mar wax ku samayn karta. Yani waaba taqaanin soo maaha fikradahan oo dhaho AI ama artificial intelligence, waxaa waaye meel walbay soo gashay maanta, networking bay soo gashay. Micnaheedu waxaa waaye lagama baahna inaad wax walba si manual u qabatid. Yani once aa maaragtay configure garaysid ama scriptkaas diyaarisid ama software defined networks aad diyaarisid, so wax kasta maaragtay si automatic maaragtay u shaqeyn doonaan, oo maaragtay lagama baahnaan doono manual 10 xabaa oo keligii sameynaa. Laakiin haddii dhinaca kale loo fiiriyo, artificial ama AI markii la dhahayo aad uma saameyn industrigan networking security. Waxaa laga yaabaa maanta multimedia iyo dhinaca softwareka inay aad u saameysay.
Oo laga yaababa systems diyaarsan adoo maaragtay basicska waxba ka aqoonin inaad system diyaarsan iska heshid oo lagaaga baahna inaad code badan taqaanid. Multimedia waxaa laga yaabaa editing badan inuu maaragtay AI ay kuu samayso. Laakiin markaan ka hadlayno dhinacan networking ama security, yani aad saameyntaas uma yeelan. Oo mar walba maxaa baahida jiri doonto? Maxaa waaye baahida jiri doonto? Waa connectivity, weligeed way jiri doontaa, isku xir wuu jiri, maaragtay, wuu jiri doonaa. Securityna waa loo baahnaan doonaa mar walba. Yani shaqooyinka marka la fiirinayo, waxaa laga fiiriya shaqooyinka yani 10-ka sano, 20-ka sano oo soo socda ka baxaya suuq ma noqon doonaan oo AI ay saameyn doonto. Okay, markaan soo kobno marka networking oo maanta maaragtay hadafkaygu yahay, laakiin waxaa u fafakanaa dhinaca security-ga. So networking markaad baranaysid, ku tasho inaad barato security. Security waxaa jira laftigooda shahaadooyin badan oo la diyaariya, sida CISSP oo ah Certified Information System Security Professionals oo kale, oo scope ahaan markii la fiiriyo yani information system ay aad u ballaaran laftigeeda ay ku saabsan tahay. Haddana again maaragtay waxaa soo hoosgalaya network security. Waa shahaado loo qaadan karo oo yani globally waa shahaadada ugu maaragtay markii security laga hadlayo loogu aqoonsan badan yahay. Iyo midaan kale oo la diyaarin kara waxaa kamid ah CEH oo ah Certified Ethical Hacking, oo markaan ka hadlayna networkan scanning in lagu sameeyo oo vulnerabilitygiisa iyo daciifkiisa controlshid, inaad fiirisid qaab meel soo jabsan karaa, qaabka ay u difaacan lahayd, waxaasoo dhan maaragtay ku baran lahayd.